Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey.
Waka.
Maanta amba caawa yaan la joognaa?
Haye. Walaalka Wardi Madoobe, horta long time ya Cabdi Muusay.
3 years score.
3 sano malaa ka yar inaad ha ku dardarna sanadii siyaadooye sanad 2 sano wax yar raac.
3 sano kor bay sugu
2 sano wax yar ka hor, maasha Allah.
Wala masaasa.
Magaalana way wada joognaa.
Wallaahi wax duubis waan soo baarayaa YouTube-kayga. Haddaanay 4 sano
Ma YouTube-kaaga marka laga hadlay waqti hore isugu keen dambeysay.
Waqti hore isugu keen.
Si kastoo taato, soo dhawaada mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan, kanaalka walaalkeen.
Maadi ugu hambalyeynaya 100,000 adoo imka live iyo fadhiya.
Waxaan ku leeyahay horta hambali intaa in ka badan waad u qalantaa. 100,000 oo subscribe waxaa maaha, 200,000 oo milyan oo subscribe baa u qalantaa, ma baahan.
Thank you walaal Wardi Aadan Cabi.
Ahaato, soo dhawaada YouTube-ka, subscribe ha la saaro, soo kale muuqaalka la like gareeyo. Shaqadu waa soconaysaa, boardka la iska soo jafay, soo maydaa fahmin marka.
Ha la share gareeyo. Haddaanu dib makarta isku soo update garanay, dib isku soo qabno insha Allah bismillahi karim. Channelkiisana xagga hoose ayaan soo saarayaa, la socda.
Ha lagu yaaco in maadeeraya.
Ha lagu yaaco, ha lagu yaaco.
Soo maydaa garan maanta maxaad noo wadaa?
Waxay noo wadaa kule caagada dad aragtiin wax yar maaha, waa sheekadu, waa sheekadu, waa dhindhin.
Waan gartay.
Challenge waan wadnaa kulley, Wardaadan way iga badinayaa, laakiin haddana waxa la yidhi isku daygaa muhiimadii mar walba.
Xujadu maxay noqonaysaa? Xujadu maxay noqonaya?
Xujadu waxay noqonaysaa inaa dadka caanka ah laga sheego xumaan iyo wanaag.
Hadba okay.
Maanaa bilaaba.
Adiga ku wata. Waxa la raajaa Masimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabay, idinkaan idin wataa. Magacan hay nagu ceebanina.
Wallaahi waad dhigtay. Okay, waa diyaar.
Horta ka waran?
Wallaahi waad soo dhigtay. Ilaa ay kaa dhac soo wadanaysaa.
Walle.
Wallaahi.
Dee waan kaa helay, maan ku xujeynay.
Xujey.
Okay, waayahay. Horta mee markaan ku ceshtajo.
Laba jeeroo xujaa.
Laba jeer xujaa. Bismillaah.
Okay.
Waa xaalad kale.
Labadaad xujo ku soo horta. Kanaa kan iga dhig.
Okay, qofayn aad iskugu dhownay ayaan ku weydiinaya.
Haye. Ma wanaag ugu dhata xumaanta ka dayn arrinta ilaa gacabsato.
Waxaad saddex xumaanood ka sheegaysaa walaalkeen Cawil Bile.
Saddex xumaanood.
Ah.
Horta intaan ka ogay xumaanba malaya, laakiin xumaan baynu sameynaynaa.
Mee Looma sameynaya, waad ka sheegaysaa.
Halkaa marka malay. Haddaynu sameynaynaa.
Mee waad ka sheegaysaa.
Midda koowaad waa nin aada u dhayalsi badan.
Dhayalsi.
Ha. Samad garan. Isagoo in xumaan kahayn baa haddana ku dhayalsanayaayo haddaad kelmad ku tiraahdo kelmadaada wax kama soo qaaday horta marka ku tiraahdo maxaad waxaa u samayn weyday, wallaahi walaal wallahi iga tahay, haddana ka malafano waad ku celinaysaa, haddana ma jirto.
Ma jirto, waa Dhayalsi.
Waa qodobka. Ha, waa Ha, waa qodobka koowaad.
Dhayalsiga iska dacwo. Haye, ka labaad.
Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii aan saa u shaandhayo maskaxdayda, tolo tolo tolo, maxay noqonaysaa qodobka labaad? Qodobka labaad waxa weeyaan, hadba waxa uu saaxiib leeyahay ciduu la joogo. Iminka haddaan anigu wada joogno saaxiib baan.
Saaxiibka.
Hadduu imika mid ay isbarteen halkaa ku arka kaasi saaxiibi adigu kulaawiya kaa, haddana mid kale saaxiibi.
Uu sii looya.
Ha.
Waa sharmad raac markaa ninkaas.
May shalmada.
Xagga dumarka ma ande.
Xagga ragga.
Waa haween koofiyad raac wey.
Anyway, waxa weeyaan hadba qofka la jooga uu saaxiibkii Ah, good.
Ayuu la jaan qaadaa. Haye, mid keliya ku hadhay.
Okay, xumaanta kalena haddii aan isku dayo, waxa weeyaan ninkaasi madaxa ilooshiyaha.
Madaxa ilooshiyaha.
Ha.
Okay, haddaba anigana waxaad iga sheegaysaa saddex wanaag.
Damay kada mala xujahaye.
Ha.
Mala xujahaye.
Ha, anaa saddex wanaag iga sheegaysaa.
Ha, laba Waa good adama. Tii labaad waxa weeyaan xujadaada koobaad adigu wax wanaag laga sheegaysaa adiga. adiga la Adigna xumaba ma lihid, ma iska kedis.
Ha, aniga laki ahaan. Xumaan ba iga sheeg, kumaan oran wanaagii amaan baan kor wanaag iga sheeg.
Dee waxaan kugu amaanayaa marka koowaad, waxaa tahay qof aada u qalbi wanaagsan, qalbi saafi xaqa marka laga hadlo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo maad garan. Ta labaad, Allah mustacaan, haddaan maskaxda wareejiyo, ilaahow beenafkayaga ka dhowr. Waxa weeyaan waxaa tahay waxaa tahay qof aada u cafis badan, yani qof dadka khaladaadka kaaga loo iska cafida.
Ma wanaagayga ilowsantahay? Cafis badan. Good, taas waa real.
Ha, soo garan.
Ha, real life.
Ta saddexaad waxa weeyaan, haddii aan isku dayo, ilaahu beenafkayaga ka dhowr, xumaan kaama quuro, wanaaggii adduunka kuusoo wada shidaagsana waxa weeyaan aad baa qurux badantay.
Thank you so much.
Okay, anaa wata wallaahi hawlo way kuu dambeysaa. Istamka Ilaahay baan ku yidhi.
Hay.
Ah, Okay.
Saca. Suu sii wado.
Ma wadan maayo su-aashaan ku saddex su-aalood baan ku weydiinaya.
Hay.
Ma taqaannaa inta la yidhaahdo Muuna Faysal. Muuna Faysal iyo Sidiina asxaab baa tihiin miidiyaha ka hor.
Sax.
Iminkana aad tihiin.
Sax.
Waxaad sheegaysaa saddex wanaag ay leedahay. Anigu xumaantii waxaa ma aqaan.
Okay, wallaahi Muuna Faysal really-ga marka la eego waa qof aan aqoon isla weyni. Waa qof aan dabeecad xumayn oo dabeecad wanaagsan. Waa qof dad la dhaqan.
Way ku dhamaatay. Okay. Waan ku socda sama.
Yes.
Waa kitaab.
Bismillaah.
Wallaahi bilaa talah, ilaahu nagu garab qabo, nagu garab qabo.
Iminkana magaciibaa tijaabadiisa socotaan iyo.
Okay. Soo qabtaa, soo qabtaa, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Ah, ku soco, ku soco. Ha. Okay. Halkaa yar ama dhacday. Taas waan kaga soo qaaday.
Wardaadanu ciyaarta iska daa naabti. Waa maxda wadnaha ku go'ee.
Ah. Yes.
Ku cesho, ku sii cesho maya.
Okay, waxaad ku xaroonaysaa. Anigoo wada Hudhud ku xaroon saddex su'aalood oo cadaaba ka sheeg, saddex negative uu leeyahay Hudhud Nasir Ibrahim.
Okay, niyo hudhudkaas anu midab baa ku arkay.
Mid ma saddex baan ku leeyahay, maxaa mid ah?
Horta saddex baan ku arkay, saddexdu sii kala daran yihiin.
Haye.
Midhaan ku arkay waxa weeye Hudhud, injineer Hudhud.
Haye. Anigu injineer uma aqaane, bar bar baan u aqaan, soco.
Mee ka daayo. Hudhud waxaan horta ku arkay xumaan ah.
Ma jiro.
Mee way jirtaa.
Sheeg.
Xumaanta ku arkay waxa weeye inan walba horta ula qoslaa.
Waa garta, ku soco.
Xumaanta labaadan ku arkay waxay tahay meel u socdo ma yaqaana, ilaahu ka baxaba Somaliland hadduu doono uu socdaa, dibba kuma soo eegayo.
Ujeedda alla ujeeddo u socda garan.
Ujeedo uu socdo garan.
Ta saddexaad.
Ta saddexaad waxay tahay inuu iska qoslaa.
Okay, markaas sabab ku qosol adaa ula socotay, adaa lahay sabab ku qosol ninkow iska qoslina. Okay.
Bismillaah.
2 iyo 2 soo maaha?
Ha.
Okay. Sug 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 sug. Har waxaan ku ninkan daa.
Iska kan wardaadano.
War kaale, waxa soo koorsaa looga soo baxaa. Waxaan inaan waridaya kaale waxaan.
Dan bay noogu timiyo, soo qabo. Bismillaahi raxmaan raxiim, soo duceeye. Baashu nala gogo'aysaa.
Wayna kaa way socotaa hawshu, waan israacsanay waxay alaa kasii qabsatay.
Haye, ii sheeg.
Okay. Allah mustacaan, waxaad Allah mustacaan hees u qaadaysaa, hees keliya tan ku xijinaya. Hees waxaad u qaadaysaa ninka la yidhaahdo Madar Maxamed Anyaar.
Horta ile barnaamijku wuxuu ahaa saddex wax.
Xujo, xujo.
Ay muu ahayn.
Xujo.
Wallaahi waan kaa diiday.
Yeeli maayo anigu, xujaad ugu tirsan.
Wallaahi hortaadana waan kaa diiday.
Noo kala Nafa.
Barnaamijka hees kuma jirin.
Xujo, xujo yeeli waxa
Wallahi ka tag. Waxaa ku sheekaynayo aniga ii sheeg, waxaan ka sheegay Madar Maxamed Ayaan.
Xujo ka sheegi maysid.
Ah, ah.
Waad u heesaysaa.
Maakiibo iga dhacay bujo.
Sheeg.
Waxaad ii sheegtay waxaan ka sheegay.
Walaa wadi maysa.
Wallaahi inaan aanu haysan waan dhaartaane. Waxaan ugu heesaa ninka anu jacaylkiisii baan.
Amaan hadaba ninka amaan.
Madar Maxamed ayaan le walaalkay boqortooyo.
Hal mir baad amaanaysaa sidaan ku qabtay.
Ala walaal, halka marirgada ma amaani karay.
Hal mir Amaan sigsaa qabtay.
Walaalkay horta halkan waa ka salaamayaa, waa nin fiican, waa lejan, waa quruxloow, waa ninka kaliya hindida naga baraajeeyey xagga timaha markay noqoto iyo xagga sunniyaha iyo intaa yara macmacaan. Marka waxaan ku leeyahay walaal, keep going, quruxloow baa tahay. Waxaan rajeynayaa dumaashida iyo qurux badan inaad noo soo xushid.
Okay, hal mir baa dhacday, 41 way socon, in yar baa ku hadhay.
Inan adiga kuu qalanto kaa shaltaada noqota oo anagana dumaashidaya ah oo ciyaal yaro qurux badan noo dhasha noo keen insha Allah bidmillahi.
Isku dhamaatay. Aligu wareer nama qabsan.
Ilaahay oo wardi iiga soo hili baan kuuri, anaa qanaankan ka galay uu cawri.
Kugu wadayaa. Kaalay aabaha.
Oy oy, wardi dee waxay cidlo dalka ka jirtaa. Is adkeeniyow, is soo adkee.
Wallahi waa iska gabagabo, hal mar iyo hal mar baa inoo hadhay, waayo muuqaalku aad busii dheeraanay.
Ma yeelayo.
Wallahi wuu yeelaya, hal mar baa i hadhay, adigna hal mar baa ku hadhay. Soco ilaa inta lagu istaajinayo. Kan anigaa gabagabaynaysa barnaamijkeeda. Rid rid.
Su-aashaada kugu gabagabeynaya.
Ku cesho way dee marka labaad laba xujaa noqota.
Haya.
Anna markaasaan kusii qadimayaa joog.
Saxiix.
Waa inaan ninka la helaa.
Sig sig de.
Ma chance labaad sii.
Way weysaa. Asuraad ku rahay. Su-aashaada way kuu dambaysaa.
Haye.
Okay, way dhamaatay. Waa soo xidhnay barnaamijka, waa xidhnaa barnaamijka, waa xidhnaya. Laakiin cad wasay barnaamijka waa xidhnaa. Su-aashaydaan ugu dambaysa weydiinaya.
Haye.
Waa xujo aad u adag, xujadan waad furaysaa.
Sax.
Haddii lagu idhaahdo dadka asxaabtaada ah ee social media isticmaala intooda magaalada Hargeysa joogta weliba ee Single-ka ah, wiil iyo gabadh isku dhis, yaa isku dhisay?
Yes, of course. Wiil iyo gabadh inta single-ka ah?
Isku dhis.
Wallaahi horta laba qof oo social media ka taageeraa jirta.
Haye.
Waxa weeyaan tayare la yidhaahdo, yaan horta tayar oran soo habluhu tayar way ka xanaaqaan.
Taweyn.
Inanta la yidhaa Shabcaan Istareex iyo inanka la yidhaa maxaa magaciisi?
Garanamayaan wallahi.
Alke Naamir, Naamir iyo Shabcaan baa isku dhislaa.
Okay, way isku dhamaatay barnaamijka soo.
Dee laba xujaan lahaay.
May, taasaa kaa badan intuu kale rabtaa.
Ahaa.
Okay, laba kala afraad lagu dhahdo haddii media isticmaalka kala fur miidiyaha labadaasi iskuma qalmaan.
Ma Hargeysa All media.
All media oo dhan. Ha.
Laba qof oo isku qalmin.
Ha, kala tuur.
Wallaahi horta aad buu adag tahay. Qof waxa la yidhi dee guri dhan dumiyey waa nin masaajid dumiyey. Marka anoo labadoodaba dilay dhaanto xabad ku toogta.
Barnaamij weeye, waxaa iska qaraaxo.
May walaal.
Maan qaban maayaan, ma fahantay? Marka ku soco.
Haddii la yidhaa cid kala furo.
Ha.
Niyo horta wallaahi horta badanaa way isku wada qalmaan. Laakiinse
Anigu waxaan kala furi lahaa halkaas iga cadday, laakiin adigu ku soco.
Wallaahi maan kala fureen anugu haddaba labadoodaba laba lamaana dil igu dhan labadaasaan dilaya.
Ay, dee dilada Ilaahay baa ku xukuma, kala kaxaynayo labadan lamaana kala kaxeeyo, kala dhufo.
Ma kala kaxaynaya walaal, ma jecli qoys islaama inaan dumiyaan, kuma jiro. Allahay waa ka adag, kuma jiro walaa wirdi kala furo adu.
Haddaba afar mataana si laba lamaane marka waaye, afar mataana mar ha wada dhasho.
Afar mataano, Atarisha Baadiyo iyo Nuurudiin KL.
Isku dhamaatay barnaamijka, soo si kastoo haato.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qiimaha ee qayaal cid walba halkan lagu galay. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaan idin galnay. Iyaga la mahadcelin.
Sida idin ku xaroona waad ku mahadsantihiin.
Waan iga raali gelinaynaa, waa ka wadaa.
Idinka raali gelin ilaahayna nabadgelisaa. Barnaamijku iska soconaya insha Allah. Barnaamijka waa idiin soo badin doonaa. Kanaalkan Laki Cabdi Muuse ayaad kala socon doontaan. Idin soo dhiirigeliya ilma adeereeya inta Ilaahay ka cabsataan.
Haa, garab istaag waa xaggeeda.
Ilaa maanta halkaas aan ku heesaynaa hadan doonaa iyadu way caajisatay malaa gaabisaa lagu xidhay waa lagu guri barwaaqee.
Wallahi gaabis hay fidhana marba si fiican uga soo warrami doona insha Allah.
Okay, si kasta
Waa idin salaamaya.
Tan iyo muuqaalka ku kulna iyo walaalkii Wardaadan iyo walaashii Laki Cabdi Muuse oo nooli kulanta iyo saa ugu soo xidhay.
Oo idin leh sidaas iyo